Gordhow waxaa shir jaraa'id oo deg deg ah ku qaban doona Hotel Jazeera xubnaha ugu sareeya madasha samata bixinta oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka, waxayna markaasi ka hadli doonaan xaaladda guud ee dalka, si gaar ah doorashooyinka beri ka dhici doono magaalada Muqdisho, islamarkaana dowladda ay ku adkaysanayso in markaasi ay qabato doorashooyinka golaha deegaanka. Xubnaha mucaaradka oo dhowr mar hadlay ayaa sheegay in markaasi doorashooyinkan aan loo marin hanaankii saxda ahaa, islamarkaana dowladda ay doonayso in ay ku dhibaatayso shacabka Soomaaliyeed. Wadooyinka ayaana loo xiri doona, iyadoo markaasi garoonka Aadan Caddana beri uusan shaqayn doonin sababo la xiriira in markaasi la qabanayo doorashooyinka golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Shirkan jaraa'id ayay ku faahfaahin doonaan xaaladda ay kaga hadlayaan doorashooyinka. Goobjoog TV ayaadna kala socon doontaan.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto.
Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register bank account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.